Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, magaalada Gabiley maalintii shalay waxaa ka dhacay dil loo geystay nin maxbuus ahaa, maxkamaddu ay xukun ku riday, horena shaqaaqooyin baa uga dhacay magaaladaasi. Ilaa hadda xaaladda deegaankaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad sheegtay, shalay aniga iyo wafdii la socda kamid ah wasiiro dhowr ah oo wasiirada qaranka ah. Runtii arrintaa horta marka hore aad iyo aad baan uga xunnahay shaqaaqooyinka labada isdaba joogga ah ee ka dhacay shalay iyo maalintii dhaweyto, oo runtii aan leeyahay halkaan uga soo jeedin dadka wixii ku dhintan Ilaahay naxariisna Allaha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay muxuu ahaaye ha u fududeeyo caafimaad iyo fayaqab insha Allahu biidnillahi kariim. Arrintaa waanu u tagnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee usoo dhammaatay. Waxaan halkan uga jeedinayaa mahad ballaaran madax dhaqameedka iyo bulshada reer Gabiiley oo runtii sidii aanu ka filaynay nooga aqbalay waxyaabihii aan ula tagnay iyo nabadda la ilaaliyo. Si weynna way noola aqbaleen, annagii wafdigaygiiba annagoo raalliya baanu ka soo noqonnay. Runtiina waxa weeyaan dhaqanka reer Somaliland ay leedahay ayay ka mid tahay marka wax adkaadaan inaynu hareeraha ka fadhiisanno. Waxaynu leenahay cuqaal, waxaynu leenahay salaadiin, waxaynu leenahay dad badan oo waxgarada iyo dowlad isku xidhan baynu leenahay. Sidaa awgeed waxaa noo hirgashay in arrintaas aanu soo afjarno, isla markaana halkan aan jeclahay anigoo ku hadlaya afka guddida in aanu tacsi u diro labadii marxuumee saraakiisha ahaa ee ku dhintay Qorilugud, oo runtii aan maantana jeclahay anigii wafdiguba inaanu tagno Boorame si iyada lafteeda aanu qoyskii uu ka marxuumkii kale uu ka dhintay sarkaalka ahaa aanu tacsi ugu tagno, si aanu gacanta usoo marino, iyo si aan uga xunnahayba inaanu Boorame ugu tagno iyagana. Muxuu ahaye, runtii waana arrin aad iyo aad aanu jecel lahay in mar walba dadkeenu haddii wax dhacaan la wada wadaago dhibaatada iyo xumaanta labadaba iyo wanaagga labadaba. Marka sidaa awgeed alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan oo qiimo leh bay noogu soo dhamaatay.
Wasiir, adoo iga raalliya, ciidamada bileysku maalintii mudaharaadku dhacay rasaas bay adeegsadeen, khasaaraa ka dhashay, baaritaan ma ku samayseen?
Waanu wadnaa. Waxa weeye had iyo jeer dhibaatada horta innagana haysaa waxa weeye oon horena bulshada iyo baarlamankaba uga codsaday, dadkeennu siday ay u dhigaan mudaharaad silmi ah, isla markaana had iyo jeer mudaharaadkeenu wuu qalloocdaa, wuxuu isu bedelaa mudaharaad gacan ka hadala. Arrintaas oo aan aada uga xumahay. Taas waxay keentaa had iyo jeer dhibaatooyin fara badan oo bulshada iyo booliiskaba soo gaadha, waanay dhibaatooyin badan hore u dhaceen. Marka xataa in mudaharaadada aynu u tababaranno, booliiskeenana aynu muxuu ahaay u helo qalabka caalamka laga isticmaalo ee ah qalabkan lagaga hortago mudaharaadada, oo runtii aan wadamo badan oo dunida weydiinay, oo xataa waa arrin bini aadanimo in layna qalabkaas oo kale laynagu caawiyo. Laakiin ilaa imika weli waanu wadnaa, waa daba taaganahay, waxna waanu helay, wixii kalena aan ku filayna way naga dhiman yihiin. Marka arrintaa siday u dhacday iyo wixii baaris ay ku jirtaa.
In qof kasta oo muwaadin oo isdiiwaangelinaya laga qaadayo lacag kooban, arrintaasi ma jirta arrintaas?
Arrintaa waxba kama jiraan, waa bilaash, laga iibin maayo jinsiyadooda, toos baynu, laakiin waxaa waajib ah in muxuu ahaayey la qaato, oo haddii qofkii qaadan waaya hadhowto dhibaata la kulmaysa mooyaane. Laakiin wax imika, laakiin marka dambe cidda habsaanta ama marka la bedelayo ama la cusboonay waxaa laga yaabaa in lacag marka dambe, laakiin imika wax lacag ku xiran ma jiraan.